Dhammaadkii bishii hore Nofembar ee sanadkani, Iiraan waxay si qarsoodiya ay u iibsatay diyaaradaha dagaalka Ruushku sameeye Sukhoi 35 SE oo beddelaya diyaaradda Maraykanku farsameeyey qarnigii 20aad ee F-15 Tomcat, oo ahayd gaadiidka dagaal ee cirka ee ugu muhiimsan ee ay leedahay Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Laba diyaaradood oo ah Sukhoi 35 ayaa lagula kala wareegay xarunta diyaaradaha lagu farsameeyo ee Komsomolsk, waxaana loo qabtay xaflad aan la shaacin. Laakiin diyaaradahani oo furfuranaya waxaa lagu soo qaaday diyaarad xamuul oo nooceedu uu ahaa Antonov AN 124, taasoo caga dhigatay 29-kii bishii Nofembar gegida diyaaradaha ee Mehrabad, waxaana isla markiiba la geeyey saldhigga ciidamada cirka ee Xamadaan. Heshiiska diyaaradahani ayaa la galay sanadkii 2007-dii, laakiin waxaa dib u dhigay cunaqabataymihii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay kusoo rogtay Iiraan. Ruushku maadaama uu u baahan yahay hadda hubka Iiraan samayso, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyuhu wadin Shahiid, waxa uu si hoose Iiraan u siinayaa diyaaradaha dagaalka ee casriga ah, kuwaasoo wax weyn ka beddelaya awoodda ciidamada cirka oo liidatay tay ahaan. Sukhoi 35 SE ayaa ah diyaarad casriya oo qaadi karta gantaalaha riddada dheer, iyadoo hawada sare kula dagaalami karta diyaaradaha cadowga, waxaana ay leedahay raadaara gaar oo ku shaqaynaya elektronikada, waxaana ay gudbi kartaa masaafo kumanaan kilomitira oo howlgalla ay ka fulin karayso iyadoo saacado badan dagaalamaysa, isla markaasina aan u baahnayn shidaal. Reer galbeedku shalay ayuunbay ku war heleen markii la geeyey diyaaradahaasi Iiraan, iyadoo horena loo sii tababaray duuliyaashii kaxayn lahaa, waxaana hadda si dhow ula soconaya Israel iyo waddamada reer galbeedka ee Maraykanku ugu horreeyo, maadaama uu isbeddel muuqda uu ku imanayo ciidamada cirka ee Iiraan oo markii ugu horreysay helay diyaarado casriya ilaa iyo bartamihii 1970-meeyadii, ka hor intii aanu dhicin kacaankii islaamiga ahaa sanadkii 1979-kii, kaasoo keenay in Iiraan cunaqabatayma laga saaro qalabka militari ee casriga oo diyaaraduhu ay ka mid yihiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.